Hadlaynaa ama aan ka hadlayaa dhaqanka iyo siyaasadda hala kala saaro. Dooda ah ee beryahan socota amba halgamaagii weynaaye Aadan Allaale uu ka hadlay, ay ragna leeyihiin dhabarkii baa taabatay, dhabarkii ma taaban. Runtu faanta, runtu faanta ma aha, runtii baa iminka lagu dhimanayaa. Run buu sheegay Aadan Allaale, waxba kama ogudina raggiinaasi, wax alla waxaad ku ogtihiin gudaha ma jirto. In yar baan nii sheegi oo macnaha ku saabsan isla xeerka iyo siyaasadda. Ugaasku waa ugaas beeleed, annagu sidaad ognahay waa ugaas beeleed, waa ugaas hogaamiye dhaqmeed weeyaan. Laakiin kani wuxuu noqday siyaasi. Haddaan in yar niiga sheego inuu xaggu siyaasi ka noqday, te wuxuu ka tirsan yahay ururka BB da. Maxaa caddaynaya haddaad tidhaahdaan? Uu ololeynaya cishadii dhawata, xitaa aqalkiisa intuu ku shiriyey ayuu ololeynayay. Waa xubin guddi fulina weliba oo BB ka tirsan. Marka ta laga hadlayay waa taas. Ta kale, daraad kolkay wiilashii intii weliba isagu uu soo xulay ee magaranaysaa uu yidhi way noo matalaan ee gobolka City, kolkay doorashadii dee iyagunbaa isdoortay, doorashadii ay dhammaatay dabadeed way shireen. Maadaama ay shireen, waxay ku shireen dee raggii ka sarreeyey kolka horeeta Ciisaha u sarreeyey, amba degaanka ha joogo ama ha joogo dowladda dhexe, weliba kii madaxweyne ku-xigeenka aha aada buu u liitaa. Way dhaliileen, dhexdooday iska soo xuleen, iyagu kay iska soo xuleen ayuu ogaasku yidhi ma noqonayo wiilkaa ina adeerkay ee ha noqdo. Hadda ka horna annagaa u tegnay, aniga nila hadlaya waan u tegey Aadan Allaale. Lix baan ahay, lixdii aqal u dhan. Waxbana niima tarayo, waxbana nigama goynaye, iska daaya, ha fadhiya halkaa buu naga yidhi. Ibraahim wuxuu ahaa waad garanaysiin. So kii ma ahayn haweenkii ciyaalka lagu horgubay Dirraba ee daraadna lagu horgowgowracayay maatida? Kaasuu yidhi waa ina adeerkaiyo idaaya ha fadhiye. Kow waa qabyaalayste. Ta koowaad waa qabyaalayste, waa siyaasi. Runta kolkii la sheego dadku ma aha in kolba xagga loo wareego, xagga loo wareego. Ogaaskuna maaha dee waa nebi Ilaahay soo diray, waa kii yaraa shalay la qabtay maaha. Imise ogaas baa la dhaliilay, Ciisuhu dhaliilay, u eriyey. Dad dambaabay oo kale inaad ka dhigtaan ma aha. Iminka waxay kala taagan yihiin degaankii iyo isagii. Ciidankii yaraa anaa xukumaya, ciidankii yaraa awooduu ka baxa, waad ogtihiin. Marka inaan ka dhigno lama taabtaan, lama waxeeyaan, sheekadaas waxa weye waa sheeko gaaban weeyaan. Waktiga la marayo in laga hadlo meesha sartu ka qurantana la taabto, cidda diidan waa cidda iyada laftigeeda kula jirto ee hawshaa ka dambaysa ee annaga ku garab taaganta ku haysa. Qaraabo maaha waxa meeshaba u dhiibay. Yaa ka xafiisyada kala bedelaan, madax xafiiseedada degaan degmooyinku kala bedelaan.
Uu hebel ka dhigo, hebel saara. Kontaraad baa ugu yar maa qandaraas. Qandaraaska isagaa baxshaa, hadday kelil tahay iyo hadday degmo tahayba, hebel ka qaada, hebel siiya. Waxaan garanayaa rag la soo siiyey uu reerkooga ku bedelay. Iminka sida xaqiiqdaan ii sheegi, afar qandaraas baa ka soo baxday degaanka, afartiiba waa reerka, isagaa ka dhigay. Daraadijibuu tegey, wixii madax halkaa laga magacaabay Ciise ah isaga u wada qoray oo siiyey, waa xaqiiq. Marka waxa weeyaan halkiisii ha ku ekaado oo hogaamiye dhaqmeed buu ahaaye, hogaamiye dhaqmeedkii ha noqdo. Haddii la yidhi dee madeerkii makaa la gubay, dayrkii maka lama gubina, run baa la sheegay, waana taa runtu, ciddaan wax ka ogeynay. Ninkii reer u hadlaya una de aday ku jirtaa, nin jeclays uu ku jirowna waa qaraabo. Hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, ilaa heer degaan waxa dhisan isagaa wada dhisay, isagaa magacaabay, qaraabuu ku magacaabay, ku ay uur walaal yihiin, ku edadii dhashay, ku maxay dhashay, waa wada qaraabo gebi. Runtii haddii la sheegay in ma garanaysaa wax kale laga dhiga maaha. Dhaqanka iyo xeerka, dhaqanka iyo siyaasadda ha la kala saaro. Horena waa looga hadlay. Ogaasku halkiisii ha ku ekaado. Imise ogaas baa lagu caydhiyey oo Ciisuu kalku garan waayo uu iska caydhiyey, muxuu ka dhigan yahay? Innagaan uga dhigina maxay ahayday nebi Ilaahay soo diray. Waa qof, qofkuna hadduu in la toosiyo weeyaan, hadduu toosmi waayo waa in la bedelo oo ku kale lagu bedelo. Ma kolka dee Ciisuu kala jabe ee ma garanaysaa nin iyo iminka waaba la bilaababa nina sildaan u qabsadaa dee ayaa wanaagsan. Ha taabanina, ha taabanina. Qofkii runta sheegee ka hadlana ma garanaysaa in laga dhigo qof dayrkiima ka gubay ma aha. Marka in la kala saaro weeyaan. Tolkay Ciisena waxaan leeyahay tasho, waa inaad tashatid. Wax alla wixii arrin uu reerka ay lahaa, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, wiilkaa yar buu ku faru xidhmay oo dhinac alla dhinac laga mare lala'yahay. Marka inuu tashado, xaaladuhu halka ay marayaan waktiga maanta waa lala wada socdaa, uu ka tashado waxa soo socda, waxa jooga, wixii tegey, waxaba intuu qiimeeyo inuu tolkeen meel wax isla dhigo uun wax iska yidhaahdo weeyaan baan anu odhan lahaa. Inta ma garanaysaaye dadka hadalkiisa guraysa ee daba guraysa dadka, waxaan iyagana odhan lahaa waxa fiican adigoo jooga oo fikirkaaga taladaada ka dhiibta. $50ood soo bixiso kasoo daba hadasha, annaga waxba nooma taraye, hana wareerinina, waadna wareeriseen. Inigoo dibadda jooga kaalaya waddanka gudihiisa oo ma garanaysaaye waxaad dadka la qabanaysaan la qabta. $50 intood soo dirtaan, $50-ka annaga hanugu guumaysanina, waa iskaga kaya dhigina. Maxay ahayd rag cirka iyo dhulka kala ahayd. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay khayrkaana garasiiye, Ciise ha tashado, ha midoobo. Dee waxna meelaha iska dhigo, meeshan uu faruur xidhan yahay iska arka, dee meel buu ku wada faruur xidhan yahay oo maxay ahayd dalkiisii lagu qaatay, dadkiisii lagu laayay, dunyadiisii lagu qaatay.
Waad arkaysiin, dadkeenii bacad bay iyo wada jiifaan. Wax alla wixii loo soo ururiyey meel alla meelay mareen lama garanayo. Alla wixii loo soo ururiyey halkaasay waa lagu wada fashilmay, way ku fashilmeen. Ogaaskuu ku fashilmay, kuwii maamulka ahaaye qaraabada ahaaye uu istaba dhigay ilaa iyo degaankana way ku fashilmeen. Haddii laga hadlana de waxaad ka dhigaysaan maxaa maxalka loo taabtay. Waad arkaysaana dadkeeni halka yaalliin. Weligeen maanta maalin aan ka naqanayo Ciise uu soo maray ma jirto. Saddexdaa sano wax Ciise ku dhacay weligii ma soo marin. Geetana waa la sheegayay. Weligii maanta wuxuu halkuu taagan yahay Ciise waa reerka Ciise. Soomaali oo dhan waa beesha ugu naqan, waa beesha u liidataa. Waxa waxaasoo dhan ka dhigayana waa wiilkaa yar ee loo wada faruur xidhan yahay. Haddii runtii la sheegay dee ma Ilaahay baan runtaan sheegaynaa. Anugu waxaan leeyahay Ciisow tasho oo isku tasho, dantaada garo. Meeshan adu wada faruur xidhan tahayna bal arag oo hoos ugu fiirso. Waan ka baxay hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.